Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Sunny Deol. Sunny Deol markaad maqashid waa actor powerful ah, waa actor buuxa, waa actor dhammaystiran dhinac walbo. Sidaa darteed marka actorkan filmadan waaweyn hadda gacanta oo ku dhigay actionka sida Gadar 3, Gadar 2, filimka lagu magacaabo Jaat oo goordhow tiyaatarada la saari doono, iyo filimka kale asagana Aamir Khan kambanigiisa ee soo saaraha ay ka tahay lagu magacaabo Lahore 1947. Filmadan waaweyn ee miisaaniyadda xambaarsan leh waxaa ku hoos duugan, saaxiibayaal, filmo yaryar ah oo Sunny Deol qabyo oo uga soo tegay oo hadda ashtako laga taagan yahay. Kow, waxaa uga horeeya film lagu magacaabo Joseph oo maya, cafan ka raali noqda, film lagu magacaabo Soorya oo remake oo asal ahaantiisa film Joseph lagu magacaabo oo Malayalam ah laga soo minguuriyey, oo hadda kahor shaqadiisa la bilaabo. 2 sano kahor ayaa shaqadiisa la bilaabay. Markii Gadar 2 tiyaatarada la saarayay ayaa shaqadiisa la bilaabay. Meel dhexe ayuu oo uga soo tegay filimka. Rajasthan ayaa waxaa lagu duubay laba jadwal. Kadib filimkaas lagu magacaabo Soorya isoo shaqadiisa ay wadato, isoo shaqadiisa ay socoto ayuu kasoo tegay, saaxiibayaal. Haddana wuxuu bilaabay film lagu magacaabo Baap oo Axmed Khan oo director uu ka yahay ayuu bilaabay, saaxiibayaal. Sidaa darteed shaqada filimka Baab isagoo ay socoto oo filimkaana ay ku jiraan Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff iyo Raveena Tandon iyo Mutum iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa ku jira, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka qofka ugu yarba Sunny Deol ayuu ahay. Sidaa darteed shaqada filimka waxaa ka dhimanay 80% ayuu duubay ayaa layidhi Sunny Deol, sida hadda qolyaha filimkan iskale ay ku dacwoonayaan iyo directorka Axmed Khanba. Waxaa laleeyahay 80% oo keliya ayuu duubay, 20% ayaa u dhimanay. 3 sano ayaan tuugeynaa ayaan dhahin Sunny Deol, oo ilaa ay haddana wuu usoo laabalaayahay. Marka filmadan Baab iyo Soorya iyo waxay kamid yihiin filimada budgetka yar leh ee 50-ka crore, 30-ka crore waxyaabahaas lagu qarash gareeyay. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay sababta uga tega filmadan waxa ay tahay filimada waaweyn ee pan India movieyada sida Jaat oo kale oo Gopichand Malineni uu sameeyey, laba shirkadood ee soo saare ay ka yihiin, Gadar 3 oo sanadka dambe shaqadiisa la bilaabi doono, filimkan kale asagana lagu magacaabo Lahore 1947 oo Aamir Khan iyo Raj Santoshi oo director uu ka yahay. Marka waxaa laleeyahay Sunny Deol sababahaas ayuu filimadaas yaryar oo uga soo tegay. Sidaa darteed marka ilaa ay hadda waxaa la leeyahay Sunny Deol maalinba maalinta ka dambeysa waa la sugaa, mana uu usoo socdo. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in maxkamadda sare laysla tago oo heer dacwo ah uu gaaro Sunny Deol, saaxiibayaal. Sunny Deolna hadda ayuu fanka kusoo laabtay, xildhibaannimadii iyo waxaasi qajajacdii kasoo laabtay, fanka hadda ayuu u baxay. Haddana haddii maxkamad iyo hebelow laysla aadana, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in xaaladdu ay faraha ka baxda, saaxiibayaal. Halkaas baan aan uga tagna ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Filimkii kale aniga asagana lagu magacaabayey oo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyey ka yahay, asagana war weyn ayaa kasoo baxay, war lama filaan ah waaye. Filimkan horta waa filim action iyo mass isku jiro, siyaasadda ay ku dhex laban tahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, qeybaha ugu dambeeya waxaa kasoo muuqan doona ayaa la cafa ka raali noqda, qeybaha ugu dambeeya ma aha, waa hees filimkan lagu kala kicinayo ayaa waxaa kasoo muuqan doona labada director ee Thalapathy Vijay kuweyn ee lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj iyo ninka lagu magacaabo Atlee. Labadaa director ayaa waxay kasoo muuqan doonaan hees hab siyaasadeed u sameysan, hees adiga qaab siyaasad ahaan loo sameeyey ayay kasoo muuqan doonaan ayaa laleeyahay saddexdooda wadajir ah, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu macsalaameyn doonaa Thalapathy Vijay oo siyaasadda ayuu aadi doonaa. Sidaa darteed marka, cafwan ka raali noqda, sidaa darteed marka Lokesh iyo Atlee waxay macsalaameyn doonaan saaxiibkooda qaaliga Thalapathy Vijay oo siyaasadda ka bixi doona, saaxiibayaal. Heestaana goordhow ayaaba lagu dhawaaqi doonaa sameyntiisa. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ahayna waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay filimka Coolie iyo filimka War 2 waa no clash. War 2 Hrithik iyo NTR ayaa hogaamiyeel ka ah, halka filimka Coolie Rajinikanth ayuu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Labadan filim qorshaha wuxuu ahaa inay clash ay wada galaan 15-ka Agosto iyo 14-ka Agosto in tiyaatarada laysla saara ayaa la rabay, laakiin hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan labadan filim wax clash inaysan geli doonin. Asbaabahaasna waxaa keenay dhaawaca HR soo gaaray awgeed. HR dhaawac ayaa soo gaaray maalin dhaweed aad soo hees isku diyaarinaya asaga NTR ayagoo hees inay sameeyaan isku diyaarinayaan rabo, labadooda ayaa dhaawac kasoo gaaray muddo 4 isbuucna. Hadeertaan waxaa layidhi fasax ayaa tahay ayaa layidhi. Marka 4 isbuuc ayaa la fasaxay, bisha May ayaana dib loogu soo laabanaa. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay Heestaas iyo sheetara sheetaraha ka dhiman filimka iyo waxyaabahaasoo dhan 3 bilood laguma dhamey karo ayaa laleeyahay. Agosto waa uu kadib dhici doonaa filimka lagu magacaabo War 2, oo wuxuu aadi doonaa Sebtembar meelahaas inuu ka dhaco ayaa laga yaabaa, ama Octoobar, sida hadda warbixinada aan ku helino. Laakiinse filim warbixintan ciwaanka looga dhigo waxa ay tahay No Clash, Coolie iyo War 2, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii Mass Jaatara lagu magacaabay Ravi Teja, filimkiisii 76aad ahay, saaxiibayaal. Asagana waxaa ka cusub filimkan bisha May inaana la daawo doonin ayaa cusub. Qorshaha wuxuu ahaa in bisha May filimkan la daawado oo Ravi Teja iyo gabadhii lagu magacaabayay Fagayasri maa la dhahaa ay ku jirta, saaxiibayaal. Filimkan hadda qorshaha wuxuu ahaa in, cafan, ka raali noqda, Fagayasri ma ahan, waa Sreeleela ayaa filimkan ku jirta, saaxiibaya, waana filim madadaalo dhammaystiran leh. Filimkan hadda waxaa lagu waramaa 75% oo keliya ayaa duuban. Qorshaha wuxuu ahaa bisha May in la daawado filimkan oo tiyaatarada ismaamulka Teluguga iyo Tamiilka la saaro, laakiin haddeertaan maadaama 75% ay duuban tahay, waxaa hadda lagu soo waramaa ama soo baxay, saaxiibayaal, filimkan in la dhammaystiri doono bisha May ayaaba la dhammaystiri doonaa, iyadoo ay u dhici doonto 4ta bilowda ugu dambeysa sanadka ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ravi Tejana wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto, maadaama afartiisii filim ee ugu dambeysay tiyaatarada ay ka burbureen, saaxiibayaal, qaar ka midna ay flopyo ay ka noqdeen. Sidoo kale dhanka kale marka aan fiirino, saaxiibayaal, ninkii Ram Charan ahay asagana culeysyo fara badan ayaa saaran. Hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa filimkii lagu magacaabayo Buchi Babu Sana oo directorka uu ka yahay lagu magacaabo Ram Charan 16, oon haddana wax magaca aan loo bixin. Haddaba waxaa laisla dhex maraya, saaxiibayaal, Sebtembar ama Octoobar shaqa ahaan filimka Sukumar iyo Ram Charan inuu bilowdo ayaa laisdhahaya, Ram Charan 17 in Sebtembar ama Octoobar meelahaas in la bilaabo. Laakiin hadda Ram Charan wuxuu chance fiican siiyey ayaa la leeyahay Sukumar ayuu chance fiican siiyey. Wuxuu yidhi ilaa iyo sanadka uu ka dhammaanayo waa inaa qoraalka sheekada aad iska soo dhammaystiratid oo aada degdegin, jawi deganna aad ku qaadatid, si deganna aad uga fikirtid filimkan sheekadiisa, in bahalkii sheekadiisa ay noqoto sheeko classic ah. Sidaa darteed marka Ram Charan wuxuu leeyahay fursadda uu siiyey Sukumar waxay faa'iido u tahay Buchi Babu Sana uu ku fikirayay in 4ta bilood oo ugu dambeysa filimkan Ram Charan 16 tiyaatarada la saaro. Laakiinse maadaama Ram Charan oo hadda Sukumar uu siiyey ilaa iyo sanadkan oo dhan, maadaama uu siiyey Buchi Babu Sana, waa ay ku filan tahay ayaa laleeyahay sanadkan in filimkan si xaragala oo u sameeyo. Sidoo kale Ram Charan asagana wuxuu wada hadal la furay ayaa laleeyahay director, cafwan, ka raali noqda, producer Bollywood ah oo lagu magacaabo Madhu Manteni, in lagu magacaabo Mantena, nin lagu Madhu Mantena nin lagu magacaabo oo producer ah oo dhankaas iyo Hollywood, dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo ayuu hadda wada hadal la furo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan wada hadalladu waa wejiga hore, ilaa iyo hadda waxba laiskuma afgaran, laakiinse Bollywood, film Bollywood ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Ram Charan inuu sameeyo si uu tiyaatarada uu blockbuster oo uga kiciyo, saaxiibayaal, maadaama RRR kadib ilaa ay hadda wax ay u suurtageli la-yihiin. Game Changerna ugu dambeeyana tiyaatarada flop oo ka noqday. Buchi Babu Sana filimkiisa Ram Charan 16 layskuma hadlay karo, Sukumar wax kasoo sokeeya ma laha. Haddii Ram Charan marka filimkan Bollywoodka uu gacanta ku dhigo, waxay u badan tahay 3da sano ee soo socotay inuusan u baahnayn wax saxiix filim ah, maadaama filmadan xiriirka mid ka mid ah uu blockbuster oo noqon doono, saaxiibayaal. Dhanka kale wiilka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Kalyan Ram oo la dhashay NTR, 14-ka bisha Maars maalinta Jimcaha haddii la gaaro filimkiisa 21aad oo Vyjayanthi ay la wado ee hooye ahaan ay ugu hogaaminayso ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Filimkan oo Kalyan Ram filimkiisa 21aad hadda sawirkaas kale ookiyaalaha oo wata ayaa laga soo bandhigay. Hadda marka wuxuu maraa saddex poster oo kala duwan oo holaca ayuu maraa hadeertaan filimkan 21aad. Sidaa darteed marka 14-ka Maars waxaan heli doonaa teaser aan inaba aan caadiyahan. 14-ka Maarsna maalin holiday waa maalin feestooyin yaryar ay ka jiraan dhankaas ismaamulka Teluguga iyo guud ahaan Hindiya oo idil ayaa waxaa ka jira feestooyin gaabigaabay ah. Sidaa darteed marka 14-ka Maarso meel dheer nagama jirtee, waxaa naga xigta oo keliya 2 maalmood, saaxiibayaal. Labadaas maalmoodna wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Sidoo kale ninkii Allu Arjun ahaa garkii waa iska soo xiiray. Maalin dhaweed garka waa uu soo gaabsaday, laakiin hadeertaan si toos ayuu garka usoo dhigay, wuxuuna macsalaameeyey Pushpa 2 ama Pushpa waa uu macsalaameeyey. Hadda wuxuu shaqo ahaan gudageli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Filimka magaciisa hadda si hordhaca loogu magacaabo Atlee 6, oo Atlee oo directorka uu ka yahay, ayuu hadda gudageli doonaa, maadaama muuqaalkan cusub oo hadda uu soo bandhigay. Waxay u badan tahay shaqada filimka Atlee in la gudageli doono. Hadda dhanka soo saarista ayaa shaqada socotaa. Xilliga filimkan shaqadiisa la bilaabayana waa Maarsada dhammaadkeeda ama Abril bilowgeeda, saaxiibayaal. Marka hadda Allu Arjun waa uu diyaarsan yahay. Muuqaalkaas hadeertaana ookiyaalaha oo watana waa muuqaalkiisa ugu dambeeya oo dhankaasi eelaboorka Hyderabad lagu duuba, saaxiibayaal. Shaqada filimka Atleena ayuu sii gudageli doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.